Ramadaanka la iska afuro, qofka iska afuriyo bishaan waa cunahaya, bilkan aan soo qadaynhaya si aan maarata jismigay usan daciif u noqon, ma bannaan tahay mase ma bannaana? Uu sooman yahay, afkaa qalalahaya, xanankaa qalalahaya, jirkaa qalalahaya. Hadduu qalalana bahalka ayaa u fududaanaysa inuu soo galo sankiisa iyo jirkiisa iyo carabkiisa soo galo. Ninkaa doctoorka ahayna wuxuu yidhi inuu asiibo cudurkaasu ama ku halaagsamo ayadoo laga baqahayo in hawshaasi ay dhacdo maahane, si kale maarata loo afuri mahayo. Marka soonkaaba saxba ah, saas buu leeyahay. Marka ninkan oo doctoorka saas buu leeyahay. Ha oran maartay mar haddii fayruska corona yimid waa halaagsamaysaa, dembigaaga waa lagu qabanhaya. Maya, tawbaa noo furan inaan toobad keenno oo Ilaahay ciqaabka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaa aad iyo aad noo farax gelinahaya maantay oo aan duubayno barnaamijka ku saabsan Ramadaanka inuu nala joogo oo xaadir yahay insha Allahu tacaala walaalkeen ninkan dhalinyarada ah oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Xaaji oo ku magac dheer Ferow. Khayr badan Allah siiyo. Waxa weeye dacwada wuxuu ka qaadanaya qeyb aad iyo aad u wanaagsan. Mawduuca anagu aan wadno, qofka markaas duubahaya, sheegahaya, shiikha maarata ka hadlahaya mawaadiicda iyo ninka duubahaya oo sii fidinahaya isku ajir weeye insha Allah. Cabdulqaadir aad iyo aad u mahadsan yahay insha Allahu tacaala. Maantay waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan jecelnahay marka maadaama Ramadaankii uu soo dhow yahay in aan ka faa'iidaysano oo aan mawaadiic ku saabsan Ramadaanka aan duubno. Ramadaanka marka intaan axkaamtiisii iyo aayadihii waajibkii iyo axaadiistii aanan dhex gelin, waxaan gelaynaa marka hore waxyaalo u ah tamhiidiyaad u ah amase muqadimo u ah oo u ah maaragtay Ramadaanka, iyadoo ay jirto waqti adag oo lagu jiro oo ah waqti adduunka dhan uu ku jiro maaragtay oo karantiin ku jiro oo ugu jiro cudurka la yidhahdo virus, maaragtay waxaa la yidhahdo corona virus ama COVID-19. Maanta marka waxaan rabaa inaan ummadda la wadaago marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdo adaruuriyaat alkhams. Adaruuriyaat alkhamsa waxa weeyaan diinta Islaamka ayaa noo sheegtay daruuriyaadka, waxyaalaha muhimka ah oo islaamkeena muhimka ah oo islaamka shareecada Islaamka ay noo sheegtay oo ay point gareysay. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo xifdu annasl. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo xifd diin, diinta oo la xifdiyo. Waxay ka mid tahay daruuriyaat alislaamiya ay ka mid tahay shareeca alislaamiya. Waxaa kaloo ka mid ah xifd nafs, nafta in la xifdiyo. Waxaa kaloo ka mid ah xifd alcaql, caqliga in la xifdiyo. Waxaa kaloo ka mid ah xifd nasl, in maaragtay taranka la xifdiyo, la badbaadiyo taranka. Waxaa ugu dambeeya xifdulmaal wax la yidhaahdo. Shantaa shay waxaa la yidhahda adaruuriyaat maaragtay alkhams fi shariicati alislaamiya ayaa la yidhahdaa. Danta aan ka leenahay marka mawduucan waxa weeye, maadaama Ramadaan uu jiro oo imaanayo insha Allahu tacaala, cudurka la yidhahdo viruskana uu jiro, see laysku waafajinhayaa iyo sidee xaaladdiis ay tahay ayaan si fiican uga warrami doonaa intii Ilahay naga karsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka meeshaas waxaa kasoo gelaysa naftii sida loo badbaadin lahaa, Ramadaanka loo soomi lahaa. Meeshaas waxa weeye marka ugu horeysa hadal bani kama taagna, Ilaahay baa sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala maa faradna fi lkitaabi min shay baa Ilaahay yidhi. Diintaa lagu sheegay qofka hadduu yahay, hadduu Ramadaanka qaadir ku yahay waa soomhaya, hadduusan qaadir ku ahayna anwaacba u kala baxay. Anwaacda u kala baxayna diinta waxay u samaysay nidaam bay u samaysay. Marka wax ugu horeeya Qur'aanka iyo axaadiista wax maaragtay intay say u bayaaniyaan wax u bayaanin kara caqliga bashariga ahi meel uu ku leeyahay baac uu ku leeyahay malaha, amase uu maaragtay uu soo geli kara malaha. Laakiin waxa la yidhaha takahunaad iyo maaragtay iyo sidee maaragtay tafkiir baa iska jira oo bashari ah, bini aadam ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysa diinta in la xifdiya waajib weeye oo uu ka mid tahay Ramadaanku ka mid yahay. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala diinta in la xifdiya oran lahaa in la xifdiyaa waajib weeye oo Ramadaanku ka mid yahay. Hada diin kaamil, diintu mutakaamil weeye, falaa yajuusu alcabdu an yaziida fiihi walaa an yanqis. Addoon addoommada ka mid inuu diinta wax ku siyaadiyo ama ka nusqaamiyo ma ahan, lianna huwa rab lianna hada shariica hiya shariicatu rabbi alcaalamiin, وللعبد أن وليس للعبد أن يتدخل في شريعته. Shareecada Islaamka qofka inuu tadakhul ku sameeyo ma ahan. Maxaa shareecadaanu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisi weeya. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad ku jirta Suurat Almaa'ida, aayadda lambarkeeda 3 ay tahay, waxa 3, raqam 3, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Alyowm akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Maanta ayaan diintiina idin kamilay, nicmadeydina idinka maartay. Alyowm akmaltu lakum diinakum, diintiina diintii waa idin kamilay, waa idin dhamaystiri diinta, waxba kama harin. Bimacnaa Ilaahay baa caddeeyey diinta. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeedana waa idin taam yeelay, nicmat lislaam taam weeyaan. Waraditu lakum alislaami diinan, diintana maartay Ilahay wuxuu yidhi islaam haddii maartay islaamka diinta ayaa idinkaga raali noqday. Islaamka diin maartay diinta islaamka diin ahayn ma jirto, ayadaa raali lay kaga noqday. Ayadda lambarkii 3 oo suurat almaa'ida ku jirta weeye. Idan daruuriyaat shariica alislaamiya khamsa, diinta ugu horeysa. Diinta marka annagu aan haysano diinta islaamka weeye. Ramadaanku wuxuu ka mid yahay arkaanu islaamka, waxa maartay ayuu ka mid yahay. Isagaana ka warrami doona, lakin tamhiid waxa la yidhaha jira amase kor horudhac waxa la yidhaha jira. Waxaa kaloo ka mid ah daruuriyaat alxayaa, nolosha waxyaalaha ay dalbaysa waxaa ka mid ah xayaa waxa la yidhaahdo oo alkhamsa, lidaruuriyaat alkhamsa oran lahaa shariica alislaamiya. Waxaa ka mid ah xifdu nafs, nafta oo la xifdiyo, nafta oo la badbaadiyo, oo maaragtay la ogaado nolosheeda, laga warqabo. Laqad naha Allahu tacaala subxaanahu wa tacaala can qatli linsaani linafsihi. Ilaahay wuxuu diiday marnaba qofka insaanka inuu nafsiga dilo ama wax dilahaya u koosgareeyo oo maarata ku hogaamiyo, xaaraam weeye. Haddii kale dembi weyn buu ku gelahayaa. Waxay noqonaysaa waxaa la yidhaha bima yusama intixaar. Intixaarka waxa weye qofka oo isdila, shareecadda islaamka xaaraan bay ku tahay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala aayad ku jirta suurat annisaa, aayadda lambarkeedii uu yahay 29. Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala fi suurati annisaa: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilinina, Ilahay naftiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin raxiim buu idin yahay subxaanahu wa tacala, waa idin naxariistay. Naftiina ha dilinina, Ilaahay raxiim weeye oo naxariista. Raxiimka waxaa weeye raxmad khaas ah oo Ilaahay maarata kelimada ismillahi raxiim, raxmad khaasa oo muminiinta Ilahay u naxariista weeye. Waxaa marka qeybta saddexaad waxaa weeye xifd alcaqli, caqli oo la xifdiyo, caqliga qofka inuu badbaadiyo waajib weeye. Marka yani xatha Allahu tabaaraka wa tacaala cala alqiraa'ati waltacliim waltafkiir. Ilaahay wuxuu nagu booriyey inaan wax baranno, in maaragtay inaan wax maaragtay inaan wax akhrino, inaan fakarno. Intaas waxay ku suurtoodaa caqliga saliimka ah oo nadiifka ah oo aan meeshiisa laga qaadin, aan waxyaala kale la gelin, ama junuun lagu samayn, ama sukri wareer lagu samayn, ama wax la cabin qalad ah, oo caqli inuu joogaa la rabaa. Caqliga xataa hadduu caafimaad qabo qofku uusan waxba baran, uusan fakerin, caqliga ma uuna ka shaqaysiin. Caqliga markii ruuxiisa laga shaqaysiiyo oo maaragtay la badbaadiyaa la rabaa, lagu badbaadiyo sidaan Ilahay wuxuu ugu talagalay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacala aayad qur'aan ku jirta suurat Alfurqaan, aayaddan lambarkeedu iyo 44, Ilahay wuxuu yidhi: am taxsibu ana aktarahum yasmacuuna aw yacqiluuna in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Nabi Maxamed waxaa lagu yihi salawaatu rabbi calayhi, dadkan aad arkayso gaalada ah waxaan waxba maqlayn oo waxaan waxba caqlayn aan fahmayn bay xisaaban yihiin, xoolo oo kale weeye, bal xoolaha waa kasii liitan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Maxaa jira? Caqligii ma aynan ka fekerin, ma aynan ka shaqaysiin, asnaam iyo dhagax bay caabudayaan. Nebi Maxamed oo la soo diray oo qur'aan la soo dejiyey oo maarata intaas dhex joogana way garan la'yihiin. Marka waxa weeye waxaan waxba anfacayn ayay caabudayaan. Am taxsabu ana aktarahum, miyaad malayn baa Nabi Maxamedo, yasmacuuna inay maqlahayaan xaqa? Wax maa maqlahayaan, laakiin xaqa ma maqlahayaan. Aw yacqiluuna, inay wax fahmahayaan xataa. In aktaruhum ilaa kalacaam, yani intooda badan wax xoolo oo kale wey, bal hum adalu sabiila baa Ilahi subxaana wa tacaala. Waa ka sii xun yihiin, waayo xooluhu takliif lama saarinba, Ilahay takliif lama saarinba xoolaha, laakiin ayaga dad mukalafa laga dhigay. Xoolaha caqli ay ku gartaan wax ku gartaan xataa ma laha, ma garat. Markaas subxaanahu wa tacaala sidaas ku yidhi subxaana. Idan caqliga la xifdiyaa waajib weeye. Qaybta afraad waxaa weeye xifdu alcirdi wanasab. Nasabka iyo cirdiga in la xifdiyaa waajib weeye. Qofka nasabkiisa iyo cirdigiisa inuu xifdiyo oo ka xifdiyo wixii xun oo wax yeelahaya oo ceebaynahaya adduun iyo aakhiraba dhib u ah, inuu ka xifdiyaa la rabaa. وهناك نصوص كثيرة تحث على حفظ المرء بعرضه ونسله، يعني وحفظه لعرض الآخرين ونسلهم. يعني هنا نصوص badan waxaa jirta ku boorinaysa qofka inuu maaragtay xifdiyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo maaragtay ilmihiisa iyo haweentiisa iyo dadkiisa iyo dadka kale cardigooda iyo nasabkooda iyo maaragtay karaamadooda. Nusuus badan oo ku xifdinaysa ayaa jira. Waxaa ka mid ah: ولهذا حث الله سبحانه وتعالى الزواج فهي طريقة شرعية. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu ummadda ku booriyey zawaajka, guurka, oo guurka waxaa weeye sidii nasliga uu u jiri lahaa, taranka usii jiri lahaa ilaa yowm alqiyaama, sidii duriyati Aadam ay usii jiri lahayd weeyaan. Shareecadda Islaamka nikaaxa waxaa lagu booriyey qofka inuu guursado. Qaala tacaala: fankixuuhuna biidni ahlihina waaatuuhuna ujuurahuna bilmacruuf muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan baa Ilahi subxaana. Ayaddaas waxaa lagu sheegay Suurat Nisa, ayadda lambarkeedu yahay weeye 29. Ayaddaas lambarkeeda oo 29 Suurat Nisa ku jirta weeye. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dumarka guursada, Ilahay leeyahay subxaana, guursada, fankixuhunna. Sharafta iyo nasligu, qofka sharaftiisa waxay kaamil ku noqonaysaa maanta guursado oo xaas uu leeyahay. Haddii kale waxaa kaloo helaya nasli baa helaya, wuxuu helaya cuqba waxa la yihahdo, ilmo ayuu ka helhaya. Marka taasina waxa weye min daruuriyaat alkhamsa fi shariicati alislaamiya ayay ka mid tahay. Nikaaxsadaa la yidhi, laakiin nikaaxa ma ahan in lala cararo ama maaragtay waxyaalihii la odhan jiray maaragtay gabadha waa masaafaysanaya isla tegahaya ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur'aan: biidni ahlihina. Midaas ma garanaya aniga ummadda Islaamka meesha ka martay. Biidni ahlihina, albaheedoo taagan buu gabadha iskala tegaya. Taas shareecada Islaamka ma ku banaana, isaga oo acdaar aan macno lahayn keenayo, dhahaya in la ii diidaan ka baqahayay, anigu xoola ma haysan gabadha. Marka laakiin mar haddii ay gabadhu rabto inuu aabeed ka doono weeye, biidni ahlihina, ahelka oo maarata weli amrigu, aatuhunna ujuurahunna. Taasna waxa weye meherka waaye. Ujuurahunna waa in meherkeeda la siiyaa bilmacruuf, muxsanaat hayra musaafixaat walaa mutakhidii akhdaan. Gabdhaha ruuxeeda waxaa la rabaa inay sifooyin fiican leeyihiin oo ay gabadh muxsanada ay tahay, aysan dembi samayn, aysan lahayn maarata wax kale oo yani wixii loo jiray bayn furanaya, waxba inaysan jirin, inay qofka nadiif taha la rabaa. Waxaa ugu dambeynayna marka tamhiidkii amase tamhiidiyaadkii, waxaan ugu dambaystirnaynaa xifdulmaal, maalka oo la xifdiyo. Waxa weeye min daruuriyaat shariicati alislaamiya, shareecadda Islaamka oo daruuriyadka waxaa ka mid ah in xoolaha la xifdiyo, xoolaha aan meecda lagu tuurin, aan maartay. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad Qur'aan ah, laba aayadood isku xigto maartay, suurat ku jira Suurat Alisraa, aayadda lambarkeedu yahay lix maartay 60, 26 iyo 27. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا من إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. إلهي saas yidhi subxaanahu wa tacaala, رب العزة والجلال. Xoolaha markii laga hadlahayo, Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: وآت ذا القربى حقه. Qofka qariibka ah xaqiisa siiba Ilahi subxana wa tacaala. Qariib waxaa weeye ilmahaaga iyo haweenkaaga ugu dhow, waa inaa xaqooda siisaa, maalkooda iyo masruufkooda inaad siisid weeye. Dal qurbaa, qaraabada yacni, iyo qaraabada kale oo maaragtay oo kasii fog oo maaragtay oo kugu dhow oo laazim kuga ah. Haddii hataa aati dal qurba xaqahu aayaddaas loo daayo, intaas loo daayo oo ilmihii iyo haweentii marka hore bay kugu lahaayeen, laakiin qaraabadana halmaamin xaqooda si ay tahana dhib ma laha, waa iska maasha Allah. Walmiskiinna waa la rabaa in xaqiis la siiyo, yani qofka miskiinka ah. Miskiinka waxaa weeye waa qof maarata waxaa ku filan $5, laakiin baa waxaan $10 ku filnaan lahayd, laakiin shan buu haystaa maalan. Wa min sabiil waxa weeye qofka musaafirka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tubdir tabdiira, xoolaha kaa tuurtuurin baa Ilaahay. Ina almubadiriina kaanuu min ikhwaani shayaadiin. Dadka maartay oo mubadiriinta kaanuu akhwaana shayaadiin, shayaadiinta ayay akhwaan leeyihiin. Ay kaanuu akhwaan, ina almubadiriina kaanuu akhwaana shayaadiin wa kaana shaydaanu rabbihi kafuura. Shaydaankuna Ilahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Ayaa waxaa laleeyahay Ramadaankiina waa uu soo dhow yahay, maradkaana waa jiraa. Qofku hadduusan wax cunin oo uusan difaac lahayn iyo wax la yidhaha manaaca qofkii, marka waxay noqonaysaa inuu maarata waxay noqonaysaa uu Ramadaanka wax uu waxyeeleeyo. Halkaas marka su'aal baa ka timi marka tiro badan: hal yajuusu alifdaaru fi shahri Ramadaan bisababi corona oo maa yusamaa COVID-19? In Ramadaanka la iska afuro, qofka iska afuro bishaan waa cunahaya, bilkan aan soo qadaynaya si aan maarata jismigay usan daciif u noqon, ma bannaan tahay mase ma banaana? Markii loo fiiriyo dadka oo maarata adibada ah amase maaragtay dhakhaatiirta ah oo dakaatirada ah, waxay leeyihiin mathalan, yani waxay qaar leeyihiin markaan waqtigan hadda la joogo laa maarata laa daaciya lilisticjaal fi xadiithin ana alifdaar, yani fi xadiith maarata can alifdaar fi shahr Ramadaan lacala Allaha yubadil alxaal wayakshifa hadihi alqumma. In la degdegaa sax maahan waqtigan oo lagu degdego inaan rahno hal afuro, waa la afurhayaa, ma degdegayno. Maxaa jira? Waxaa dhici karta Ramadaanka Ilaahay markii la gaaraba Ilaahay inuu maaragtay oo dhibkan kor u qaadaba oo dadka ummadda ka qaadaba oo aan hadalkaani uusa imaanba. Qaar baa saas leh. Qaybta labaad waxay leeyihiin, waxay iftoodeen an yuftira almuslimu fi hadi almixna, yani qayb weeyo. Yani waxaan ka warramaynaa ra'yiga bani aadam aan ka warramaynaa, laakiin aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista ayaa noo caddaysay.
Ilahayna wuxuu ma faradna fi lkitaabi min shay. Laakiin markii aaraa'da ayaa soo aruurayna marka hore, qaala bacduhum wa afta an yuftira almuslimu fi hadihi almixna, yani qofku inuu waqtigan afuraa munaasiba. Maxaa muxuu u furhayaa? Lixikmati ijraa'in wiqaa'iyin, yani xikmad oo ah ijraa wiqaa'i waxa la yidhahdo ka hortag, waxa la yidhahdo ka hortag ayaa loo afurhaya bisha. Qofka hataa caafimaad qaba iska afuraya, siduu maartay isagoo jismigiisa u xoog u leeyahay uu bishaan u guto u joogo. Yani maxay ku xujeeyeen? Wadalika litardiib alfami, carabka afka ayaa wuxuu noqonayaa hadduu uu sooman yahay afkaa qalalahaya, xanankaa qalalahaya, jirkaa qalalahaya. Hadduu qalalana bahalka ayaa u fududaanaysa inuu soo galo sankiisa iyo jirkiisa iyo carabkiisa soo galo. Marka waxay ku leeyihiin liximaayati maaragtay yani alcadwa wa isaabatiha, cadwada soo hujuumaysa bahashaas isaabadeeda ayaa laga waardiyeynaya lihada alfayruus wa hada alwabaa, wadalika lixifdi nafs. Halkaas ka soo galeen, maadaama xifd nafs min daruriyaat alxayaa, min daruriyaat shariicati alislaamiya alkhams uu ka mid yahay, waa in la xifdiyaa naftii, waardiye laga qabtaa. Maxaa yeelaa naftii lixifdi nafsi min alhalaak in laga xifdiyo weeye. Waxayna soo deliishadeen wastadallu qowluhu tacaala, ilahay aayaadiis, aayad qur'aan maartay xifdi nafsi, aayad qur'aan ilahay soo deliishadeen. Ilahay subxaana wa tacaala: wa anfiquu fii sabiili illah walaa talquu biaydiikum ila tahluka. Ilaahay daraadiis waxu bixiya naftiin maartay, naftiina ilaahay xoolihiina wax ka bixiya, naftiinana halaag ha ku ridinina baa ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin xaqiiqada markii aan fiirino, aayadda qur'aanka ay kuma soo degin mawduucaas. Waxay ku soo degay aayadda qur'aanka sida uu sheegay Abu Ayub Alansaari, siduu noo sheegay, waxay ku soo degtay markii diintu ay faaftay, islaamku ay faaftay oo markaas ay meel kasta gashay, ayaa raggii mujaahidiinta waxay yidhahdeen: xoolaheenna aan bixinaynay, jihaadka ku bixinaynay, aan maarata dhaqaalaysanno, naftii aan ku bixinaynina aan dhaqaalayno. Markaasaa Ilaahay aayad qur'aan soo degtay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: xoolaha jihaadka ku bixiya, naftiinana ku bixiya, oo haddaadna saan samaynina naftiina halaag baa ku ridin. Halaag oo halaag wuxuu yahay jihaadkii laga seexdo, xoolihiina aan maarata looga bakiilo ayaaba halaag ah. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas marka waxaa maarata. Walihaada Abu Ayub Alansaari yani lam yazal mujaahidan fi sabiili illah xataa maata fi Turkiya, fi Istanbul, ayuu Qusdandiiniya la odhan jiray Istanbul, halkaas ilaa uu ku dhinto oo qabrigiis ku yaallo. Rag badan oo asxaabada meeshaas ayaa ku xabaalan. Waxaa ku waafaqay ra'yigaas matala mithlo maarata waxaa qaatay Xudayfa iyo Xasan iyo Qataasi iyo Mujaahid iyo Daxaak, a'imo tiro badan oo qaar ay yihiin asxaabta, qaarna ay taabiciin yihiin ayaa ku waafaqay. Lambarka saddexaad waxaa weeye qolada saddexaad oo ka hadashay hawshan Ramadaanka iyo corona, intuusan Ramadaan imaan corona in laga sii hadlo, waxaa ka mid ah almunadamat alcaalamiya. Waxa la yidhaha munadama caalamiya waxaa weeye dad isku tegtegay, almunadamat alcaalamiyata asaxiya, dad isku tegtegay adduunka oo maaragtay oo hadda ku howlan hawshan sidii maaragtay loo waafajin lahaa Ramadaanka. Inkastoo ay gaalo yihiin, haddana fikirkooda caddaysanayaan. Kuwa aan gaalo ahayn oo muslimiinha jira oo ayagu hawshan u dhuun daloola. Faqad aftat almunadamat alcaalamiyata asaxiya annahu yanbaqii an yutraka lilamri yani lilmukhasisiina oo almukhtasisiina walculamaa yani iyo walatiba. Waxay yidhahdaan waxaa munaasib ah hawshan inaana ka hadlinba oo looga tago dadka maarata culummada ah, culamaa diiniyiin arabbaaniyiin oo hawshaa garanhaya oo aayaadka iyo axaadiista adilada islaamka garanhaya iyo qur'aanka iyo xadiiska ugu soo aroray hawshan iyo acdaarta Ilaahay ka bixiyey iyo rasuulka alayhi salaatu wasalaam, iyo in loo daayo adibada ku hoolan maarata xukm yani sharciga fayruskan intuu maarata tagsan yahay iyo intuu gaarsan yahay iyo intuu u dhibi karo qofka. بحيث أنه لا يوجد أي دليل علمي أو طبي على أن استخدام مارتي ترطيب الفم يقي من العدوى بهذا الوباء والبلاء. يعني marka waxa weeye wax daliil cilmi ah ama maartay dibi ah oo maartay ilaa hadda lama hayo yidhahdeen, oo ku tusinhaya in afka in maartay la qooya, tardiib alfami, afka in la qooyaa in ay maartay reebayso waxa la yidhaahdo maartay corona inuu qofka ku yimaado. Afka in la qooyo oo afka la dhaqo, yani qasuul aw tardiib alfami yaqi min hadihi alcadwa, maartay yani cadwadaas inuu maartay oo mase maradkaas inuu kusoo gudbo in reebayso wax daliil looma hayo, wax daliila looma hayo yidhahdeen. Wacalayhi saas daraaddeed falaa yajuusu lilmuslimi an yatasaahala wa an yudiica amra rabbihi bisiyaam. Sidaas daraaddeed munaasib maaha qofka muslimka ahay in uu maaragtay sahlado oo amarka Ilaahay u lumiyo oo soomka ka tago, munaasib maahan bay yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Wa an yafdar fi nahaari Ramadaan, yani inuu afuraana munaasib maahan, bidacwa an alifdaara yaxmiihi min alcadwa, iyaga oo iyadoo qofku uu sheegahayo oo dhahayo hadduu afuro waxaan Baradka ayaan ku dhacayn, saasay yidhahdeen. Marka qaybta saddexaad saas yidhahdeen. Waxay kaloo maarata oo jira yani waxaa jira markas weyn oo ku yaala Azhar, yani Azhar Shariif, ayaa waxaa jira fatwa ay ka soo fushay. Fatwadaas marka yani bijaanibi asdara yani markas Alazhari alcaalami lilfatwa bayaanuha, bayaanteeda waxaa weeye fatwadaas amase iftadaas amase hawsha ay ka hadleen, waxay yidhahdeen ila annahu laa yajuusu lilmuslim an yaftira Ramadaan, Ramadaan inuu afra waajib kuma aha, ila idaa qarara aladibaa'u, in adibada markay isku yimaadaan caalamiyiinta ah oo lagu kalsoon yahay weliba, oo dad lagu kalsoon yahay ah oo muslim ah lagu kalsoon yahay oo cilmigooda lagu kalsoon yahay, diintooda lagu kalsoon yahay, ay wathabata cilmiyan, cilmi ahaan ay u sugnaato ana siyaama sayajcaluhu curda, soonku inuu ka yeelahay qofka inuu maartay inuu maartay inuu uhog maartay ku dhibaatoobo, lilisaabati walhalaag, inuu asiibo cudurkaas ama ku halaagsamo, ayadoo laga baqahayo in hawshaasi ay dhacdo maahane si kale maarta loo afuri maayo. Maarta wahada alamr lam yathbut xata alaan, xata laxda hawshaasi ma ayna sugnaan, saasay yidhahdeen. Waxa weeye marka waxa weeye markas Azhar alcaalami lilfatwa saasuu iftooday oo maartay marka hawshaas marka wax sugnaaday ma ahan. Yani doctor la yidhaahdo Doctor Majdi Badraan, istishaari yani amraad alxasaasiyati walmanaaca, ninkaa doctorka ahayna wuxuu yidhi maartay wuxuu yidhi ana siyaama, yani nin waxa weeye oo doctora oo ah mustashaar, yani la taliyo ka ah jirooyinka oo xasaasiyadda isxoqa, midka xakada ana cagada xaka lagu yidhahda xasaasiya, iyo manaacada amase maartay waxa la yidhahdo manaaca oo ah maartay qofka uu leeyahay manaaca ka hortag weliya ka hortag jismigiisiiba ayaan manaaca loo leeyahay inuusan usoo gudbi karin maarta jiradii. Ana siyaama yukhlis aljisma min asumuum fatasdaadu sixatuhu, sixatu linsaani, yani soonkaaba ayaaba sax ahba. Soonku marka qofka wuxuu suntii wixii sun ku jira jirka ayuu ka saarhaya, markaasuu caafimaad buu u keenhaya, markaas wuxuu u siyaadinhaya waxa la manaaca jismiya, jismigii marka jirada ma u gudbaysaba, marka soonkaaba saxba ah, saas buu leeyahay. Marka ninkan oo doctorka saas buu leeyahay. Idan almanaaca nicmatu rabbaaniya xabaaha Allahu subxaana wa tacaala biha alinsaan. Manaacadu amaseba maaratay waxa la yidhahdo maaratay naftu inay jismiga qofka inuu maaratay yahay jismi maaratay adag inuu yahay, waa fadli Ilaahay siiyo, nicmada Ilahay qofka siiyey wey, Ilahay uu siiyo subxaana wa tacaala, mima yajcaluhu maniican, yani maniican min alamraad, waxay noqonaysaa qof amraadda aysan geli karin buu noqonahaya. Marka manaaca jismiya waxayba ku imaanaysaaba soonkaba in la soomaba, wax alle wixiise ku jirana soonka ayaaba waxaba laga bixinaya qalbi, soonkaaba jismiga ka saaraya, saasuu leeyahay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: qul cibaadi yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnadu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Waaniibuu ila Allahi waaslimuu lahu min qabli an yaatiikum alcadaaba uma laa tunsaruun. Aayadaas, aayadahaas labadaas aayadood, aayaddaas Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala aan sheegnay, Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waxaa ku tirahdaa addoommadeeda, waxaa ku tirahdaa aladiina asrafuu calaa anfusihim, naftooda kuwii ku xadgudbay oo dunuubta sameeyey, waxaa ku tirahdaa laa taqnadu min raxmat illah, raxmadda Ilahay ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilahay dunuubta dhan ayuu dhaafaa, inahu huwa algafuur raxiim. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay magaciisa waxaa ka mid Allah, waxaa ka mid a Ghafuur, waxaa ka mid a Raxiim ayaa ka mid a subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay u laabta, raxmadda Ilahina ka quusanina. Ha oran maartay mar haddii viruska corona yimid waa halaagsamaysaa, dembigaaga waa lagu qabanhaya. Maya, tawbaa noo furan inaan toobad keenno oo Ilahay ciqaabka naga kor qaado, because waa garana qooma Yunus, Nabiyullahi Yunus qoomkiisii markii la yidhi waxaa idin imanaya cadaabkii, ay toobad keeneen, kurtood waa sujuudeen, sajadu lillahi subxaana wa tacaala, 600,000 bayna ahaayeen. Markaas Ilaahay subxana wa taala cadaabka waa ka qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wa aniibu ila Allah, Ilahay u laabta, wa aslimuu lahu, una maartay una hogaansama, min qabli an yaatiyakum alcadaab, intaan cadaabkooda ii imaan, uma laa tunsaruun, markaas aan idiin gargaarin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa weeye an yakuuna alinsaanu daa'ima dikri illahi subxaana wa tacaala, inuu mar kastaba dikri carabkiis ku jiraa la rabaa. Acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari maa khalaq ثلاث maraat inuu yidhaahdo sabaaxan wa masaa'an. Nabigu alayh salatu wasalaam hadalkaas wuxuu oran jiray: acuudu bikalimaati illahi taamaat, Ilahay kelimaadka taamka ayaa magan gal. Kelimaad taama Qur'aanka weeye. Kelimaad taama culamada waxay ku fasireen Qur'aan kariimka. Min shari maa khalaq, wax alle wixii Ilaahay abuuray shartooda. Waxaa ka mid ah jiradan hadda oo fataaka, hada almaradu fataak, jiradan ayaa ka mid ah.
ثلاث مرات qofku inuu yidhahdo subaxdii iyo galabtii inuu yidhahdo weeye. Faina man qaalahaa baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faina man qaalahaa laa yusiibhu shay'un min albalaa. Qofkii yidhaahda in shaa Allah, qofkii yidhaahda yacni acuudu bikalimaat illaahi taamaat min shari maa khalaq saddex jeer yidhahda galabtii, saddex jeerna subaxdii yidhaahda, wax asiibaya dhiba ma laha in sha Allahu tacaala. Malakamoodna wax celi kara ma laha. Intaas waana qofka muslimka aadaa ogaada qofka muslimka. Midda oo shanaad waxa weeye cala almuslimi an ya'khuda asbaab alwiqaaya wasalaama asixiya almutabaca. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu asbaabtii qaato oo uga dhowrsan lahaa maaragtay jiradan inuu qaataa la rabaa, oo ah wax alla iyo wixii oo maaragtay inuusan maaragtay naftiisa halaag gelin baa la rabaa, oo wax alla iyo wixii ama noqoto gafuur xirta ha noqoto, ama gacan la dhaqa ha noqoto, ama maaragtay dadka laga fogaado ha noqoto, aan laa sabab loogu noqon, ama xoogaa sidee doonta ha noqoto, sida hadda guryaha jooga laleeyahay ha noqoto, wax alla wixii asbaab wiqaa'iya qofku inuu sameeyaa la rabaa. Ilahi saas walaa tulquu biaydikum ila tahluka waaxsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaag sameeya, Ilahi subxana wataala muxsiniinta ayuu jecel yahay. Wanaag waxaa u samaysaa naftaada ugu horeysa. Waxaan kusoo gaabinaya insha Allahu tacaala xadiidkan saxiixa ah uu soo wariyey yani Laqiid ibnu Sabra, Laqiid ibnu Caamir ibnu Sabra radi Allahu tacaala canhu qaala qaala rasul alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi asbiq alwudu'a, weyseqaadka isgalgaarsii, wakhallil bayna asaabic, marka weyse qaadanaysa gacmahana farahana isgelgeli, wabaaliq fi listinshaaq, istinshaaqana ku xeeldheeraad, ilaa an takuuna saa'iman. Xadiidkaas kusoo gaabinaya insha Allahu tacaala yani qeybtan. Yani xadiidkaas waxaa wariyey rawaahu yani saxiix wey xadiid akhrajahu alarbaca. Waxaa soo bixiyey xadiidkaas Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maajah. Nabigana waxaa ka soo wariyey Laqiid ibnu Sabra ayaa ka soo wariyey. Marka insha Allahu tacaala madhabkana maalikigana wuxuu yiri, madhabka maalikigana wuxuu banaynhayaaba madmadadu inay maaragtay qofka inuu maaragtay waxaa bannaan inuu luqluqdo isagu liajli cadash inuu u niyeysto hadduu oomo, yani watabriid wa tardiib alfam, afka hadduu maarata uu qoynahayo. Bacd ahli cilmi waxay ka hadeen in loo niyeysto niye ahaan qofka asagoo niyeysanaya matalan waxa la yidhahdo asagoo niyada ugu jirto inuu maaragtay luqluqashadaas hadduu oomo inuu u luqluqdo, taas lama rabo niyadaas, laakiin inuu iska luqluqdo madmadada qaba sunnaba shareecada islaamka. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu aqbalo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Allah nagu anfaco ummadda islaamka, Allah ku anfacayo annagaba.